جهرا دعوتك يا كريم وخفية، رفقا بعبد تائب يتألم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaanu bartamaha uga jiraa almultaqa alcilmi ama almultaqa dacwi, kulan diineedkeennii summerka ama kulaylaha oo si toosa ooga socda magaalada Stockholm, hoolkan hadda aan dhex fadhino, waa muxaadaradii afraad ee multaqaha ama kulan diineedka, ciwaankiisuna uu ahaa naxwa mujtamacin mutamaasik, bulsho isku duuban, oo aanu rajaynayno insha Allahu tacaala muxaadaraadka iyo duruusta laga soo jeediyey ama laga soo jeedin doono multaqahan iyo kulankan inay midhaheedu iyo natiijadu ay noqoto bulsho is haysata oo isku mid ah oo isku duuban oo horumarsan, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed ee ay cudurradu ragaadiyeen. Ilaahay idankii waxaan ka baryaynaa oonu rajaynaynaa muxaadaraadkani inay noo noqdaan dawo na daweysa. Waxaan hadda soo dhowaynayaa fadiilatu shaykhina Sheekh Maxamed Idriis, Allah barakeeyo sheekheena aanu wada jecelnahay, iyo muxaadaro ciwaankeedu ay tahay dhacdooyinka Turkiga casharada laga baran karo. Casharadaasi ma casharo siyaasi ah, ma casharo diini ah, ma casharo khuseeya xagga bulshada miya, ma casharo intaasoo dhan iyo keyrkeeda wada koobaysaa? Tafaasiisha iyo faahfaahinta waxaan u daynhayaa sheekheena Sheekh Maxamed Idriis. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadku ma waanay indha lahayn oo dhega lahayn oo dhulka aanay marin, ma waanay dhulka hadday maraan aanay lahayn caqli ay wax ku gartaan iyo dhega ay wax ku maqlaan, miyaanay lahayn? Ma qalbiyada ayaa daboolan oo indhala oo aan waxba garanayn oo fahmihayn, maxay wax la arki wala yihiin? Wax badan bay Qur'aanku ku soo noqnoqotaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka ku baraarujiyo inay eegaan hareerahooda iyo waxa ka dhacaya, dhacdooyinka dhacaya, waxa cashar iyo cibro ugu sugan, ha noqoto ummadihii hore oo taariikhda iyaga ka horreeyey iyo wixii dhacay, ha noqoto kuwa hadda jooga.
Waxaa ugu sugan casharo, waxaa ugu sugan duruus ay uga faa'iidaystaan iyagu noloshooda sida xaalkoodu yahay, sababtoo ah bani aadamku waa isku xaal, waa isku mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal shay buu ka abuuray: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kasiira wa nisa'a. Mid Turki ah, mid Afrikaan ah, mid Yurubiyaan ah, mid jaallo ah oo midab jaallo ah leh, mid indhayar, mid indhaweyn, dhammaan hal abbay ka yimaadeen, walaalo waay, insaan waaxid. Khalaqakum min nafsin waaxid, khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kasiira wa nisaa. Nabiguna alayhi salatu salaam, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Abtirsiiyuu kaas way bani aadamka, maadaama ay isku mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baraarujinayaa inay eegaan hareerahooda iyo waxa ka dhacay reer Maka oo nebiga calayhi salatu salaam laga soo dhex saaray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisii xaramka ahaa Ilaahay u dejiyey, way ku qooqeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nicmo ah nabadgelyo iyo maciishad. Liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladi acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markay yidhaahdeen wa qaaluu in natabici alhudaa macaka nutakhataf min ardina, waxay xujo ka dhigteen reer Quraysh, haddaan Muxamedow ku raacno oo islaamka qaadanno waana la ku soo duulaya, waana la burburinaya. Waa xujo maanta xataa taagan oo dadka qaarkiis marka la yidhahdo sharciga islaamka oo muslimiin ku dhaqma islaamkiina dhaqayna, waana la burburinaya, waana la baabi'inaya, ma yeeli karno sharciga islaamka, ma ka hadli karno, ma qaadan karno, maxaa dhacay? Waana la tirtiraya, waana la baabi'inayaa. Quraysh saasoo kale, haddaan hanuunkaaga raacno, islaamka raacno, nutakhataf min ardina. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi miyaanay arag, miyaanay u jeedin waxay taaban karaan baa la tus. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Allaha hanuunkiisa laydin leeyahay raaca sow maaha kan xaramkan aaminka ah, nabadgelyada ah idin dejiyey? Miyaanu nabadgelyo dhulkiina xaram ah ka dhigin, idinka dhigin? Wayutakhatafu annaasu min xawlihim, dadkana hareerihiina dagaallo iyo cirib tir baa ku dhacaya, la dabar gooyo oo meele aan ka fogeyn sida Saba oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan magac ugu daray, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Maka kama foga, waa Yeman Saba, reer Maka kama foga, way ogyihiin, way tagaan rixlat ashitaa'i wasayf. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, aayatun jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiisa wamazaqnaahum kula mumazaq ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Marka calaamada ay ku sugan. Marka axdaasta dhacaysa, walaalayaal, Qur'aanku wuxuu nagu baraarujinayaa inaynaan eegin keliya oo sida wax u dhacayaan iyo akhbaarta iyo keliya aynaan eegine, maxaa darsi ku sugan, maxaa cibro ku sugan axdaasta iyo dhacdooyinka dhacaya, ama innaga ha inagu dhacaan ama hareeraheenna ha ka dhacaan, inaynu dhego u yeelanno maqal waxaan maqleen, dhaayo u yeelanno oo aragno, fikir iyo caqlina aynu ku fikirno, uma duruus uga faa'iidaysano innagu inaynu nolosheenna sii hagaajinno oo toosino inagoo ka faa'iidaysanayna casharada. Marka waxaan jeclahay muxaadarada sida cinwaankeeda ka dhigay, casharada laga faa'iidaysanan karo afgembigii ka dhacay Turkiya asbuucyadii lasoo dhaafay, bishii aynu soo dhaafnay 15-keed Julaay, maalin Jimca ah habeenkeedii waxaa ka dhacay isku day afgembi. Dowladda waddanka ka jirtay la afgembiyo. Afgembigu wuxuu ahaa mid aad iyo aad loo agaasimay, sida aynu la soconnay meediyada aynu kala soconnay, mid aad iyo aad loo agaasimay buu ahaa, aad iyo aadna loo qorsheeyey. Uma yarayn qorshe, uma yarayn in si wanaagsan loo abaabulay, quwadna u lahaa ciidamadii waddanka oo ciidanka 10aad adduunka taqriiban ah. Marka loo qaybiyo afar qaybood, saddex ka mid ah waa xoog inqilaabkii wax ka wadeen madaxdoodii. Jeeshka koowaad baa la yidhaahda, jeeshka labaad, jeeshka saddexaad, jeeshka afraad. Afar qaybood waddanka konayaashiisa kala degan waay. Kan koowaad mooyaane saddexdii kale, labaad, saddexaad, afraad, inqilaabkay ku jireen. Waxaa ku jiray cadad aad u tiro badan oo saraakiisha generaalada iyo wixii rutbaad ka hooseeya ah ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray dad badan oo dowladda meelo kala duwan jagooyinkeeda ka haya. Wuxuu haystay cover siyaasi ah oo iclaami ah, media ah, oo markii ay dhacdayba hawshu fiidkii waxaa tifiyada adduunka aynu ka daawanaynay hor fadhiyey jeyshkii ama ciidankii Turkiya inuu la wareegay xukunkii waddanka, inuu la wareegay, bayaanna way soo daayeen. Marka wuxuu ahaa afgembi aad iyo aad loo agaasimay, taageero weyna haysta. Maca daalika, saacado kooban intaan fajarkii la gaarin waxaa caddaatay inuu fashilmay, isku daygaasuna aanu najixin, heerkii laga rabay oo in badan adduun ay ka rabeenna aanu gaarin. Wuu fashilmay. Marka waxaa la isku raacay failed coup inuu yahay, ya inqilaab faashil, afgembi fashilmay, saasaa loo bixiyey. Hadda Google garayso, saasaa la dhahaya, magacaasuu qaatay. Wuxuuna ahaa afgembigii afraad taqriiban intii hadda jamhuuriyaddan ay jirtay. 1960-kii afgembi baa dhacay, ciidanku saasoo kale waddanka ula wareegay, ra-iisul wasaarihiina waa la deldelay, waa la dilay. 1971-kii saasoo kale baa afgembi u dhacay. 1980-kii saas afgembigii saddexaad u dhacay, ciidanku waddanka ula wareegay. Kani wuxuu ahaa kii afraad marka loo xisaabiyo afgembiyada waaweyn. Marka nama khusayso akhbaartaas badan, sida wax u dhaceen iyo sida wax u fashilmeen, idinkaa ka dhergsan oo joornaalada iyo tviyada iyo idaacadaha iyo social mediada iyo waxaas oo dhan ayaad ka akhrisataan. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan bal casharada, yacni sababta keentay fashalka, inaan asbaabaheeda, casharadeeda wax ka wadaagno. Ma u noqon kartaa wax darsi ahi Soomaalida ugu jirtaa? Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed masalan, ma noogu jirtaa wax darsi ahi? Taas weeye su-aasha muhiimka aan rabo aniga inaan ka jawaabo. Jawaabtuna waa haa, waxaa noogu sugan casharo muhiim ah oo waaweyn baa noogu sugan. Waxay ugu sugan tahay siday dadka kaleba ugu sugan tahay. Aniga waxaa huseeya dadka hadda aan la hadlayo, afkan aan kula hadlayo.
Oo af Soomaaliga ila garanaya oo Soomaali ila ah oo aan wadaagno masiirka aan wadaagno oo isku doonta gaarka aan saarannahay, iyadoo adduunka o dhan isku doon saaraya. Nacam, waxaa noogu sugan casharo waaweyn ayaa noogu sugan. Casharka koowaad waxaa weeye koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamula. Waa tajdiid tawxiid way casharka koowaad. Tawxiidka inaad cusboonaysiisato iyo iimaanka waay casharka koowaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aanu idmin kama dhacaan koonkan, waxaanu rabina kama dhacaan. Wuxuu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa guusha isagaa ciduu doono siiya. Kuma xirna keliya asbaabaha la qaato, waxay ku xiran tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ogolaado oo idinka bixiyo. Marka asbaabihii maadiga ahaa afgembiga way u dhammaystirnaayeen, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ma qadareen mana doonin. Waxay ku tusinaysaa haddii adigu aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan tahay kuna kalsoon tahay, intii tabartaada ah oo awooddaada ahna aad dadaasho, cid wax ku yeeli karta inaanay jirin wax kaa qaado. Horta afgembigaasu wuu noo caddeeyey iimaankaa, wuu noo jadiidiyey. Qolada meeshaa joogta oo madaxda ka ah waa la isugu tegey, waa la qorsheeyey, adduun badan baa qorsheeyey gudo iyo dibad in meesha laga qaado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga Ilaahay waa bixiya. Hadduu Ilaahay ku siiyana cid kaa qaadi kartaa ma jirto, adduunkao dhamma hadduu iswato. Dadka mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku adkeeyey, war idinku Ilaahay ka baqa. Haddaa Ilaahay ka baqdaan, dhagarta iyo waxa laydiin maleegayo iyo waxa laydinla maago anaa idinka difaacayo, yiri Ilaahay subxaana. Laakiin idinka soo baxa kaalintiina oo ah Ilaahay ka baqa, sabra oo dulqaata oo ku dulqaata iimaankiina iyo islaamkiina iyo sharaftiina dhowrta. Ilaahay subxaana wa tacaala laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canaytum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wama tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum tu'minuuna bilkitaabi kulli waida laquukum qaaluu aamanna waida khalow caduu calaykum alanaamila min alghayb farqayda qul mutuu bigaydikum ina Allaha caliimun bidati sudur in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun. Suu Ilahay u sawiraayo, bal fiiri, waa kaanamaa Ilahay subxana sawir camera una siinayo, bal sida xaalkooda xataa u egyahay iyo wejigooda iyo farqaniinka iyo carada ku jirta iyo si u necab yihiin iyo qaar baa sacabtumayay, qaar baa farxadaysnaa markuu bahalka dhacaya afgembiga oo aad ka daawanaysaan. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxu biha. Markaa Ilaahay soo koobay hadalkii, wuxuu yidhi wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a, laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Marka darsiga koowaad waa tajdiid liimaan. Annaga haddaan marka Soomaali nahay guud ahaan, madax ha noqoto, mas-uuliyiin ha noqoto, odayaal ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, culimo ha noqoto, rag iyo dumar ha noqoto, waxaan u baahan nahay oon ka faa'iidaysanaynaa iimaankeenna bilqadaa'i waalqadar.
Iimaankeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka inuu isagu maamulanayo, iimaankeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ogolaanay kownka inaanay ka dhicin, iimaankeenna ah Ilaahay subxana wa tacala isagu xukunkana siin karo, nagana qaadi karo, cid kale naga qaadi karin, ayay horta noo cusbaynaysiinaysaa. Isla mar ahaantaasna waxay nagu dhiiri gelinaysaa inaan annagu mabaadi'deen, diinteen, dhaqankeen, dalkeen, ya sharafteen aan dhowranno, ilaashanno, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranno. Cid kaleeto markaa inaanay waxbana yeeli karin. Waxaan ka cabanaynaa waana la kala qaybinayaaye, waana la kala googoynayaaye, waana la kala gadanayaaye, waana la kala qaybqaybiyeye, waana la burburiyeye, dad baana rabin inaan istaagno. Waxaasu hadal lala yimaado Ilahay agtiisa maaha, xujana maaha, xujana maaha. Shaydaanku muxuu dadka u luminayaa oo shaqadiisa u qabsanayaa baad leedahay? Ma weji baa taas? Ma xuja taas? Ilaahu shaydaanka maxaad noogaga dhigtay mid maaragtay lumiya oo balaayo nagu dira oo nala dagaalama oo wax nagu sallida oo saasaad odhanaysaa? Maya, wuxuu yidhi shaydaana lakum caduwun, cadow buu idin oo lagu sheegay, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Isaga iyo acwaantiisa iyo ciidamadiisa oo halkaas rabaa idinku tuuraan. Adigaa lagu yidhi marka iska ilaali. Ilaahayna wuxuu kuu sheegay inaanu xoog iyo xujo kugu lahayn. Shaydaan oo dhan baa sheegaya acwaantiisa iyo axsaabtiisa iyo waxa ka dambeeya. Innahu laysa lahu sultaan cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Kuwaas uu xujo ku leeyahay u kaxaystaa, laakiin adiga kuma kaxaysan karo, waxba kuma yeeli karo haddaad adigu iimaanka leedahay. Qodobka labaad oo dadka yacni wax ka qoray arrintan kulligood isku wada waafaqsan yihiin waxa weeye, dadkao dhan isku waafaqsan yihiin, gaal iyo muslim, qofki wax ka qorayba ama afgembigii Turkiya meediyada hadda haddaad Google garayso, what are the lessons, maxay yihiin casharadu, ma hiya duruus, haddaad xataa ku baar Carabi ku baar, Swedish ku baar, af Ingiriisi ku baar, fi Google waa helaysaa. Yani dad badan inay ka wada hadlayaan oo la isku wada waafaqsan yahay, kaasoo ah wacyiga iyo garashada iyo dareenka shacabka inuu sababta weyn bacdallaahi ahaa fashilinta inuu fashilmo afgembigaas lala maaganaa reer Turkiya in lagu dhifto. Wacyiga shacabka Turkiga ah ee muslimka ah wuxuu gaaray inuu ilaashado maslaxadiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa iyo midnimadiisa. Heerkaas buu wacyigiisu gaaray. Waxaa kale oo cashar noogu tahay in shacbigu hadduu leeyahay garasho aan la mari karin oo la dhaafi karin, lama afgembi karo, laguma shaqaysan karo, dalkiisa lama qaadan karo, wax aanu rabin lama marsiin karo. Waxay caddaysay taasi Turkiya oo caddaysay madaxweynihii oo bannaanka taaganoo awood aan lahayn oo dhulkii diyaaraduhu saa u jeexaya, dabaabaduhuna ciidanka taagan yihiin, shacabka Turkiya inuu soo baxo isagu ilaashado dowladnimadiisii iyo dadkiisi inuu ilaashado iyo noloshiisii inuu ilaashado oo dabaabaadka isu dhigo oo yidhaahdo in noloshayda layga qaado waxaan ka xigaa dabaabadda inaan isu dhigo aan dhinto. Heerkaas wacyiga gaaray wuxuu ina siinayaa cashar haddaynu nahay dadka Soomaalida yah waa layna gadaa, waa layna iibiyaa, waa laynaga baac mushtaraa, inana waa ogolnahay, raalli baan ka nahay inteena badan. Maxaan raalli uga nahay? Waxaan raalli uga nahay waxyaalo laynagu beerlaxawsado, laynagu kala qaybsado, maslaxadeennina lagu kala qaybiyo, oo ah reer Qansax iyo reer Qurac.
Qabyaalad, gobolaysi ma laynagu kala qaybiya. Haddayn diidi lahayn oo ogolaan lahayn sida reer Turkiya, ya nolosheenna laynagama qaadan, dalkeennana laynagama dulsiin. Inaan nabad ugu noolaano oo dalkeenna ku noolaano, sharaf ku lahaanana, sida ummaduhu dhulalkooda ugu nool yihiin ayaynu ku noolaanay. Marka garashada inaga dhaawacan iyo wacyiga inaynu kor u qaadno, ka faa'iidaysanaynu ku wuxuuna tusay ummadaha masiirkoodu wuxuu ka go'aa shacabkooda, dadkooda ka go'aa. Dadkeedu sida yahay, garashadeeda iyo fahamkeeda iyo wacyigeeda sida uu yahay, shacabkaas ayay ka go'daa masiirkooda iyo meesha loo wado iyo nolosha ay noolaanayaan. Waxay ka go'daa iyaga masiirkooda. Dad badan oo Soomaalidu ka mid tahay oo waddamada Carabta qaarkood ka mid yihiin waxay aad iyo aad yani waxay maaragtay fiir madaxweynihii markuu la hadlay shacabkiisa, dadkii o dhan waa soo baxeen, dadkii o dhan. Laakiin waxaan aad loogu baraarugin shacabkan shacab wacyigiisu soo dhismay inuu yahay, oo markii ay ku timi arrin handadaya oo handadaad ku ah masiirkiisi, noloshiisi, nabadgelyadiisi, ya shaqadiisii, tacliintiisii, caafimaadkiisii, ya noloshiisii, markuu arkay wax handadaya inay soo galeen, kulligiis waa wada kacay, isaga oo kala qabiil ah, isaga oo kala af ah, isaga oo kala loon ah, isaga oo kala xataa adyaan kale ay ku jirto, isagoo kale axzaab ah, isagoo kale mabaadi ah, ayuu dhammaantiis hal mar banaanka usoo kacay. Taas waxay kutusinaysaa wacyigooda ay isku raacsan yihiin. Laakiin innaga waxaa dhacaysa saas ma dhacaysa. Innaga dadka axzaabta u ah ama madax u ah ama qabiilka madax u ah ama odayaal u ah ama dad u ah, hadday noo kala yeeraan, inteena halkaa fadhido oo waxa laga yaabaa inaan saa u kala baxbax, shaba meel aad finish, waa dhama wadu yeelan karo. Isagaa marka shacabku meesha isdhigay baa la dhihi karaa. Haddii shacabku meesha isdhigay, hadduu diidi lahaa, haddii hadda halkaan idinka soo tago, inta reer hebel soo baxa, intiina reer hebelna xaggaan shir ku leenahay soo baxa, aan idhahna cidi ku iman mayso, muxuu samayn? Wax Soomaalinimo ah noo keen oo naga dhexeeya, haddii kale irinta ka baxa haddaan idhahdo, muxuu samayn? Haddaynu hal mar saa kuwa jawaabno, muxuu oran karaa? Hal kelimad ma oran karo, wax kale ma samayn karo. Annagu noo imanaya, wuxuu oranaya: waa yahay, Soomaalinimadii sidee idin kala hadla? Bimacnaa dadka reer Turki shacabkiisa waxaa deeqday Turkinimo, Turkinimo bas, Turkiya iyo inaan Turki nahay iyo calankeeda keliya la soo baxeen. Madaxweyne lama soo bixin, hebel lama soo bixin, cid kale lama soo bixin, reer lama, Kurdigii, Carabigii, Turkigii way lahaayeen. Axzaab intaasoo kale aada isu nacab, aada isu nacab. Saddexda xisbi oo meesha ugu waaweyn xukun ku jira, oo xisbiga xukunka haya iyo labada xisbi oo waaweyn iyo xisbiga Kurdiga oo soo raaca, afar xisbi baa dadku u kala qaybqaybsan yahay. Ma ayan u kala qaybsanin arrintan iyada ah. Maxaa dhacay? Arrintanu waa masiirka waddankoodii oo dhan bay taabanaysaa. Wacyigooda marka heerka gaaray. Innagana waxaan u baahannahay marka darsigan ka faa'iidaysanayna waxa weeye, Soomaali haddaan intaan dib isugu noqono, inaan wacyigeenna ku kooban koombooyinka iyo qabyaaladaha iyo gobollada ku kooban intaan ka soo saarno, magac Soomaalinimo aan ku soo saarno, oo wax Soomaalinimo ka yar aanayna aqbalin inana deeqin. Ya nin oday oo gabayaa ahaa waxaa lagu yidhi: qaaraankii reer hebelkeen oo xakiim ah. Markaasuu yidhi reerkee, reerkiisi, jilibkiisi waa reer hebel. Markaasuu yidhi: Afrikaan bay deeqin, adiga reer hebel aa sheegaysa. Marka qoraaladii soo baxay waxay ahayd: "Ashacb yahzimu linqilaab", shacabkii Turkiga ayaa jebiyey inqilaabkii, shacabkii Turkiga ayaa qorshihii lala damacsanaa fashiliyey. Arrintu ma aha arrin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo Erdogan iyo ma aha. Arrintu ka weyn tahay shacabka arrintiisa, way ka weynayd. Waxaa soo saaray dad aan Erdogan arki karin ayaa mudaharaaday, dad aan Erdogan jeclayn ayaa mudaharaaday oo inqilaab ka soo horjeeday.
Maxaa dhacay? Wacyigooda iyo garashadooda waxay gaartay inaanay qofkan hadda cadaawadda ay la qabaan, ra'yiga kaga duwan yihiin aanay eeginayn, waxa ku dhici doona isaga berrito haddii waddanku faraha ka baxo, isaga waxa ku dhici doona iyo khasaarada ku dhici doona eegaya qofku. Marka wacyiga shacabku wuxuu waa darsi aynu ka qaadanayno, aynu u baahan nahay bal inaynu wacyigeenna dib ugu noqono. Arrinka saddexaad waxaa weeye xiriirka wanaagsan oo ka dhaxeeya madaxda iyo dadka ay hogaaminayaan shacabkooda. Waxay ummaduhu ku guulaystaan markii madaxdooda iyo shacabkoodu israacsan yahay, isku meel u jeedo. Laakiin markayan kalsooni isku qabin oo wax ka dhaxayn, sidii la doonaa loo kala saari karaa. Waadna aragteen inqilaabaad ka dhacay dhulka Carabta ama wixii loo bixiyey Arab Spring ama Rabiic Alcarabi, shucuubtii dhinac, madaxdii dhinac u kala socoto. Ya gabar baa soo koobtay Turkiyada oo nin sheekha weydiiyey, wuxuu yidhi sanad ka hor intaan inqilaab ku dhicin baan Turkiya tegay markii ay ka dhaxaysay doorashooyinka. Markaasaa waxaa gabadhii hoteelka joogtay oo gabar iska qaawan, caariyad ah, axsaabtan cilmaaniga ah ku jirta, yaa dooranaysaa baan ku idhi. Markaasay waxay tiri Erdogan baan dooranay, laakiin ma jecli xisbigiisana mihi, laakiin isagaan codka siinaya. Maxaa dhacay? Saddex arrimood bay tiri. Waa midda koowaade, waagii hore waxay tiri canshuur waana laka qaadi jiray, laakiin canshuurtii maanaan arki jirin, raadkeedii maanaan arki jirin, waxna laku qabto maana arag. Labo, waxay tiri hooyaday masalan magaalo fog bay degan tahay, bishii mar baan soo booqan jiray jidka xun dartiis. Hadda laakiin usbuuc walba waan jimco walba waan tagaa isagoo intaasaan joogo, sababtoo ah jidad cusub oo highway ah oo gaaban oo 2 saacadood hal saaca soconaysa baa la sameeyey, waxaana samaysay dowladdiisa Erdogan. Waa midaan iyana taaban karoon arki karo. Midda saddexaad waxay tiri annaga xisaabtayada dadka isugu yeeraan, hala soo baxo, hala yimaado, dad ma yimaado. Hadduu isaga hadlo malyanaa soo baxay. Ya marka saddexdaas sababood darteed waan ugu codaynaya. Macnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal xadiis buu ku caddeeyey arrinka. Wuxuu yidhi madaxdiinna kuwa ugu wanaagsan ma idiin sheegaa iyo kuwa ugu xun? Haa bay yidhahdeen rasuulka Allah. Wuxuu yidhi madaxdiinna kuwa ugu wanaagsani waxaa weeye kuwa idin jecel, idinna aad jecesha, oo idiin duceeya, idinna aada u ducaysa. Ya idin jecel, idinna aad jecesha, idiin duceeya, idinna aada u ducaysa. Kuwa idinku xunna madaxdiinna waxaa weeye kuwaad necab tihiin, iyana idin necab, idin caaya oo idin naclada, idinna aada nacladaan oo caydaan. Bimacnaa dad sii kala jeeda meeshaas. Marka madax wanaagsan ma taha. Marka meeshan waxaa muuqatay dadku xiriirka ay leeyihiin inay tahay oo isku xirayaan waxqabadka inay tahay. Shacabka Turkiga wuxuu ilaashanaya waxqabadkii madaxdiisu ay la timi ayuu ilaashanaya. Oo muxuu ilaashanaya? Waxqabad la taaban karo oo cad. 10 sano ayuu xukunka joogaa xisbiga Erdogan. 10-kaa sano noloshii waa isbedeshay, nolol markhaati qof walbaa ka yahay ayay isu bedeshay. Anu Turkiga waa tagaa, dhowr iyo toban jeer ka badana tegay inta hadda sanadahan joogo. Ee waana daraaseynaya, waxna waa ka qorayaa, waana fiirinaysaa. Laamiga haddaa istaagto Istanbul, ya jidka haddaan istaago Istanbul caadi, anigoo hadda zaa'ir visitor ah, ya intaanan wax kale garan baan waxaan garan karaa Oon jidkaa ila hadlaya, waddada ayaa waxay leedahay meeshaan waa barwaaqaysan tahay, dadkuna waa laleeyahay, bele ma jirto xaaji. Jidkaa ila hadlaya, cidka dadku ilama hadlayo. Waxaa ila hadlaya waddada, waxaa ila hadlaya baabuurta, waxaa ila hadlaya dhismaha, waxaa ila hadlaya jidadka, waxaa ila hadlaya tareenada, waxaa ila hadlaya diyaaradaha, waxaa ila hadlaya baabuurta, waxaa ila hadlaya gawaarida cusub oo jidka maraysa ayaa ila hadlaysa aan jajabnayn oo burbursanayn. Ya kullu waa ila hadlayaan, waxay leeyihiin waan ladanahay, barwaaqaan ku jirnaa. Waxay ila hadlaya bangiyada, waxay ila hadlaya dadku lacagahay la soo baxayaan, waxay ila hadlaya tijaarada kala socota, waxaasoo dhami way ila hadlayaan. Ya baynama waddan kale baan tegayaa, diyaaraddii marka intaan ka raaco Istanbul waddan kale aan ka deganaya, oo intaasoo jeer aan tago yaal, ama waddankayga ahaado ama waddan kale ahaado, jidkaa ila hadlaya wuxuu odhanayaa xaaladdu waa adag tahay, halkaa wax la mariyaa lala-yahay, noloshii adkaatay, dhibaataa taal, fakhri baa yaal, qof baa waxaa lagu wadaa gaariyool isagoo dhaawac ah oo dhibaataysan, gaari dameer baa lagu wadaa ama waxaa lagu wadaa gaari gacan, meel la dhigo male, daawo dhiigga lagu joojiyo male, gabadhan waa umul raacday, wax lagu qabto male, meel la geeyo male, qof aan dollarkiisa jeeb kala soo bixi karin ma heli karo, waxba caafimaad ma heli karo. Jidkii baa ila hadlaya, dadkii baa ila hadlaya. Ya marka dadku waxay ilaashanayeen oo u soo baxeen oo laamiyada ugu soo baxeen oo markii madaxweynuhu la hadlay uu yidhi soo baxa dalkiina ilaashada, arrintu aniga ma aha, ya anigu anaa idin khasbay, doorasha ku timaadeen, idinkaa i doortay, idinkaa yidhi kaala noo shaqeey, waana idin shaqaynayay. Ilaashada dimuqraadiyaddiinnii iyo noloshiinnii iyo xorriyaddiinnii iyo sharaftiinnii iyo dalkiin ay rabaa in la baabi'iyo, ilaashada. Hal maray soo yaacay dadku. They know that facts maaha, been maaha, sheeko maaha, sheeko xariir maaha idaacadaha laga sheego oo been laysu sheego. Wadamo badan beenta keliya ka socota. Facalnaa, sawaynaa, waa qabanay, taasaan qabanay, taasaan qabanay. Maxaad qabatay? Soomaaliya koone ilaa koone hal jid oo laamiyaa mara, waaxid, mid labaad ma leh. 40 sano waaye, mid labaad igu soo dara idin jidka Muqdisho ka soo baxay ma jiro. Intaas xukuumadayna soo maraya, madaxayna soo maraysa, dowladayna soo maraya. Nimankan waxay u keeneen facts. Waxay yidhaahdeen 6000 oo kilomitir baa jirtay oo ah waddooyin waddanka ay ugu yimaadeen 80-kaa sano la fulinaya. 17,500 oo kilomitir bay fuliyeen 10 sano gudaheed oo highway oo jidada. 80-kii sano 6000 baa la 10 sano 17,500 oo laamiye highway ah oo labada dhinac ah ayay fuliyeen 10 sano gudahood. Waxay ugu yimaadeen 25 airport waddanka 80-kaa sano socotay. 10 sano gudahood waxay gaarsiiyeen 59, 60 airport bay gaarsiiyeen. Bimacnaa sanad kasta ugu yaraan labo ama saddex airport oo cusub ayaa fulay. Diyaaradda Turkigu waxay ahayd diyaarad iska maqmuur ah oo aan la garanayn. Waxay 5-tii sano u dambeysay first airline in Europe, diyaaradda u horeysa Yurub oo ugu horeysa, number one. Dakhliga qofka Turkiga ah wuxuu ahaa $3,000. Wuxuu soo gaaray 5,000 ayaamihii u dambeysay markay xukunka qabanayay sanadkii oo dhan. Waxay gaarsiiyeen dakhligiisu hadda mucadalka GDP income inuu yahay $12,000. Waxayna ku socdaan 2025 inuu noqdo 25,000 ilaa 30,000 inuu qofka mucadalkiisu dakhligiisa.
Caafimaadka muwaadinka Turkiga ahi cisbitaal markuu tago oo uu doono inuu caafimaad tago, wuxuu sugi jiray line dheer, waqti dheer, ayaamo dheer ayuu sugi jiray. Ya 18 sano wixii ka hooseeya free bay ka dhigeen horta caafimaadkiisa muwaadinka Turkiga ah. Waqtina ma qaadanaysa, daqiiqado ayuu maaragtay meeshu ka sugi jiray, saacadaha iyo bilaha uu ku qaadanaya. 18 sano wixii ka weynaa waxaa loo sameeyey health insurance, shaqadiisa iyo nidaamkiisa iyo tacliintiisa iyo wixiisa waafaqsan. Marka qof walba ama muwaadin walba wuxuu helayaa ricaaya sixiya. Saddexda majaal oo ugu waaweyn ay xoogga geliyeen markay yimaadeen waxaa weeye tacliinta iyo caafimaadka iyo investmentiga, istismaarka iyo shaqadaas dadku u shaqaysta, waddankiina lacag adag u soo gasho. Lacag adagi siday u soo gasho, laba arrinba waa loo baahan yahay. Laba arrinba waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax soo saarka Turkigu inuu dibadda u baxo oo lacag adagi soo noqoto. Warshaduhu waxay soo saaraan dhar ama calab ama qalab ama waxay soo saaraan meel lagu beec geynaa. Labo, dad lacagtoodii watana inay waddanka yimaadaan oo geliyaan, ama dhul ha ku iibsadaan ama shirkadaha ku furtaan ama ganacsi ha ku sameeyaan. Labadaba inay shaqayso, labada makiinadood. Labadii makiinadoodba waxay u qaadeen korka ayay u qaadeen. 30 bilyan buu ahaa markii ay imanayeen 2002gii. Sanadkii oo dhan waxa uu waddanka Turkigu lacag adag dibadda u dhoofiyo, alaabta dibadda u dhoofiyo, 30 bilyan oo dollar bay ahayd. 158 buu gaaray bilyan 2014, 11 sano gudahood. Macnaa shan jeer buu jibaaray. Alaabtii waxaa Yurub iyo waddamo badan inay u dhigaan caqabaad. Waxay yidhaahdeen, "Oh khalaas, u baahan Africa furan, Aasiya furan, Iiraan alaab ma rabtaa inaan idin keenno, Africa alaab ma rabtaa inaan idin keenno, aan kala faa'iidaysano." Win win situation. Adduunka waxaa jira maslaxadaada meeshay jirta aad raadsanaysaa. Waddankii raba inuu horumaro, maslaxadiisu meeshay jirtu raadsanaya. Marka adduunku furaya, taasna kor bay u qaaday. Idan qofka Turkiga ahi wuxuu u soo baxay oo ilaashanayay ya waxay ahayd wax la taaban karo. Haddaad hadda very easily aad gashaan website-ka Prime Minister Binali Yildirim .com TK haddaad gasho, waxaad arkaysaa muxuu hadlayaa: "Anigu 10 sano ayaan waxaan ahaa Minister of Communication and Transportation and Maritime" buu ahaa 10kaas sano, wasiirka gaadiidka ya iyo isgaarsiinta iyo badaha maraakiibta, waa engineer maraakiib waay. Wuxuu taxayaa 10kaas sano wixii uu wasaarad ahaan u fuliyey, ya tareena ah, jidad ah, doomaha badda sariic ah oo magaalooyinka isku xiro ah, dekedaha, yacni ayuu taxayaa. Ma diyaarayso tareennada badda hoosteeda iyo beriga korkiisaba. Kuwa u dambaysa waxay ahayd buundada weyn oo buundada lixaad ee adduunka ah ee callaqan ee magaalada caasimadda saddexaad iyo caasimadda afraad iyo Istanbul isku xiraysa. Waagii hore waxay ahayd jidkaas iyo buundadaas intaan la samayn 12 saacadood inuu qofku u socdo magaalada Anqara. Haddana wuxuu socon 3 saacadood, 3 saacadood kaliya. Marka waxaa hadla oo dadka ka dhiga madaxdooda inay doortaan oo inay oggolaadaan oo inay jeclaadaan, ya waxa weeye waa injaazaat, waa wax la qabtay, wax qabad dabadhig. Marka dadka Soomaaliyeed waxa ugu sugan iyo dadka siyaasadda u ordaya iyo dadka doonaya inay madax noqdaan iyo kuwa hadda madaxda ah, waxaan leeyahay, haddaadan keeni karin, hamigaagana aanu ku jirin muwaadinkaas Soomaaliyeed iyo dalkaas Soomaaliyeed, Inaad wax ka beddesho, adeerow, gurigaaga soo joog, adiguna hays dhibin, dadkana ha dhibin. Ceeb wey, ceeb. Adduunka waa ceeb, dalalkan aad joogtaan waa ceeb. Qofku inuu wasiir isu soo sharaxo isaga oo kabala oo baysteyn aan haysan oo jeebabkiisa injirta iyo quraanjadu ay qulqulayso, markuu ka baxana la yidhaahdo 10 daarood dhis, guriga weyn isagaa, baabuurtaas isagaa. War min ayna laka haada? Xaggeed ka keenta? Min ayna, xaggeed ka keenta? Waa iskaga faraxsannahay in adeerkay wallahi wuxuu noqday wasiir buu noqday, xoogaa u dhacatay baryahan, waa xaaladiisu waa maaragtay. Soomaali intaas inaga inagaga soo hartay inaynu ku tira iyaga keliya maaha, ganacsato wax dhacaysa, siyaasi wax dhacaya, mas-uul wax dhacaya, dad aan dadkooda ka nixihay oo ay ka mid yihiin dad wadaadda ah oo salaada safka hore ku jira oo Isniin iyo Khamiis soomaya oo cimrada iyo xajka tegaya. Ummadda masaakiinta ah ee iyadoo dhanba 10-ka malyan ah ee dhulkeeda khayrka uu ka buuxa, masaakiinta ah ku tumanaya, ee inay takhallufkaas iyo baarnimadaas iyo faqiirnimada iyo saboolnimada ay ku jiraan ku haynaya, iyagana xoolahooda ay badanayaan. Afar xaasan guursaday, xoolahana waa i badan yihiin, 50 ciyaalana waan dhalay, lacagtana malaayiin waaye, waxba igama gelin wax meeshan ku baaba'ay. Xageed ka keentay? Min ayna lak? Min ayna? Ma keeni kartaan caddaynteeda? Maya. Kullu waa tijaaratu lxarbi wey. Intii dagaalku socday, world lords of the wealth baa socday, xoolo lagaga gaamuray hantidii ummadda. Dadkan waxay la yimaadeen keliya oo dad ku jeclaadeen. Waxay lahayd igu soo isbaati shilin aan ahayn shilinkaan maalintaan imay, wax kaleeto ana mushaarkayga ahayn inaan qaato, igu soo isbaati, ii keen haddaa haysto wax kaleeto. Ya Erdogan gabadhiisa ayaa jaamacadda loo diiday markii xijaabka la diidayay masaajidka. Maraykan buu u diray gabadhiisa inay jaamacadda. Intaasoo dabin baa la isku dayay. Inqilaabku wuxuu u ahaa kii u dambeeyey oo ahaa fara in laysula tago. Ilaa waxa way dhaqaale isku daynay habkii wey. 55 bilyan oo dayn ah buu World Bank markuu imanayay Xisbi Alcadaala ay ka qabeen adduunka. Waana adduunka waxyaalaha laysku addoonsado. Soomaaliya ma ogtihiin waxa lacag socda oo la qorayo in innaga laynagu qoray, innagaa laynagu qoray, carruurteenna soo socotaa lagu qoray. Waxaa leeyahay dayn intaasoo bilyan ah baad qabtaan, hoteelana lagu degan yahay, hoteelaa lagu degan yahay, daara lagu dhisanaya, carruurteenna iyo mustaqbalkeena lagu qoraya. Turkiya waxaa qabtay 45 bilyan oo dollar baa World Bank ay dayn u qabtay. 10kii sano gudahood 45kii milyan way safeeyeen, dayntu way bixiyeen, iyagaa bixiyeen. Markay bixiyeen buu bankiga doonga wuxuu yidhi dayn baan idinka rabaa Turkiya. Markaasay 5 bilyan daymiyeen. Waxay isu bedeleen iyagu inay wax daymiyaan meeshii awal la dayminayay. Tajribada hadda ka hor waxaa sameeyey Mahathir, Doctor Mahathir bin Moxamed, Malaysia, ama muslima isaguna prime minister ka ahaa Malaysia. Ana waxaan leeyahay madaxda Soomaalida oo hadalkaanu ama uu gaari doono ama gaaray qaarkoodna iyaga si toosa aan ugu iri, toos from face to face aan ugu iri. Waxaan leeyahay adduunku suu u socdo fiirsada. Ceeb weeye, ceeb. Dadka Soomaaliyeed waa hodan, dalkoodu waa hodan, wuu buuxaa. Bad haddii loo dhaqaaqo way buuxdaa, berri haddii loo dhaqaaqo wuu buuxaa, xoola haddii loo dhaqaaqo wuu buuxaa. Ummad intaa Ilaahay isku siiyey adduunka way yar tahay. Waa ummad hani ah, waa ummad qof walba gurigiisa mushahar lagu siin karo. Lacagta aad cayrta ugu yeertaanoo Sweden aad ka qaadataan baa laga bixin karaa Soomaaliya.
La maamulo si wanaagsan loogu, si wanaagsan loogu maamulo. Marka nimankan wax kale Turkiya kumay samayn, meel kale kama iman, barashuud kuma soo degin. Turkiya dowlad jirta bay ahayd, way yimaadeen, maamulkii iyo corruptionkii bay bedeleen, nadiif bay noqdeen. Wixii dalka ka soo baxayeen waa hagaajiyeen oo horumariyeen, wixii soo baxana dadkii bay ku celiyeen iyo dalkii. Iyagu jeebkooda kuma shuban, daarana kuma dhisan. Waxaa lagu qabsaday Erdogan, waxaa la yidhi gurigan weyn oo 600 milyan baad ku dhistay guriga madaxtooyada. Aniga malihi, aniga aan leeyahay maaha, waa sharafta iyo maqaamka madaxweynaha Turkiya. Da aniga tagana madaxweyne kale gelaya, waa hanti ummaddan ay leedahay ka badiyay, waxbaba lagu la keeni kara. Marka dadka waxay ku jeclaadaan, waxay ku leeyihiin madaxda Soomaaliya qaar ku leeyihiin, war idinka uun waxun baad naga sheegaysaan, na jeclaada oo nala shaqeeya oo maaragtay na ammaana. Hadda walaalo waa jecelnahayba inaad madax noqoto, oo kuguma haysano madaxtinimadii, oo kuguma haysano madaxweynenimadii, oo kuguma haysano wasiirnimadii, laakiin waxaan kugu haysanaa shaqeey oo itus xisaabta intaana isoo gashay, intaanan ku bixiyey, halkaanan geeyey, halkaanan mariyey, wixii muuqdaana waa kan, ideh xisaabtan. Adiga shaqaale ii tahay, adiga maxaa kaga anaa shaqaale ii tahay, maalintaad soo baxda shaqaale ii tahay. Laakiin inaga cagsi waay. Ina waxaan umalaynaa qofka madax noqdaa inuu isagu dalka iyo dadkaba leeyahay. Ma laha, maya, annagaad shaqaale noo tahay. You are servant baa loo dhahaa public servant. Qofka dowladda ka shaqeeya adduunka public servant baa la yidhahdaa, waa shaqaale umadeed, waa maslaxad caama. Marka wax laydinku jeclaado keena, aan idin jeclaane, na tusa jidkaanaan furay, isbitaalkaana dadkuu sameeyey, gabdhihiisaana u daryeelay, carruurtiisaana u daryeelay. Ya carruurta Soomaaliyeed gaajo u dhimanayaan, saxur bay u dhimanayaan, u baaba'ayaan. Arrinka ugu dambeeya oo aan cibrada ah waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha reer Turkiya xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasna hal nin uun qoray baan arkay oo dadka kaleeto ba aada uguma baraarugin. Anu waxaan awal lahaa ducada muslimiinta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaluhu ku badbaadiyey ka mid, taasoo ku tusinaysa hadday dadka muslimiinta ahi raalli kaa noqdaan, macnaha calaamadu waxay u tahay Ilahay xaggiisa laga aqbalo, qabuul xagga Ilaahay ah bay ka socdaan. Maxaa dhacay? Nabigu alay slam wuxuu yidhi: antum shuhadaau llahi fii ardihi. Gabadhaas Soomaaliyeed oo muslimadda ah oo gurigeeda xijaabkeeda ku fadhiday oo masalleeda ku fadhiday oo 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo markuu afgembigu Turkiga ka dhacay, iyo gabadha Carbeed oo maarata ama Sacuudi joogtay ama Khaliij joogtay ama Libiya joogtay ama Yemen joogtay, ay u ducaynaysay dadka muslimiinta ah, ay u ducaynaysay, waa wax xag Ilaahay xaggiisa ka socda, maaha waa xagga dadka socda, waa arrin Ilaahay. Macnaa Ilaahay inuu ku adeejiyo dadka oo ay ku jeclaadaan, ay ku duceeyaan, waa arrin Ilaahay xaggiisa ka socda, maaha arrin dadku ay keensan karaan, maaha arrin adigu aad keensan karto. Marka nimankaas Ilaahay ducadii muslimiintana uu ku badbaadiyey, iyaguna way kasbadeen oo waxay la yimaadeen sababtay ku kasban lahaayeen ayay la yimaadeen. Intaa keliya ma aha, waxaa jooga 5 milyan wax ku dhow oo walaalahooda oo reer Turkiya oo reer Suuriya oo ku soo qaxay sida inagu waddama agagaarkeena aan ugu qaxay, laakiin kala duwan. Qof walaalkaa ah oo muslima jecel kaa damqanaya markaad ku qaxdo iyo qof kaleeto oo ajnabi ka ah. Markay soo galeen Xisbulcadaala wuxuu yidhi qofka qaxootiga ah oo Suuriga ah waxaa loola dhaqmayaa sida qofka Turkiga loola dhaqmaya, caafimaadka, tacliinta iyo shaqada intaba. Waa shaqaysan kartaan, makhaayadaha furan kartaan, waa ganacsan kartaan. Hadda waxay baarlamaanka geeyeen qofkii tacliin leh ama waddanka wax taraya, ganacsi leh ama bahalkii leh, jinsiyadda Turkiga in la siiyo. Khalaas, Turkigu noqday in la siiyo. Marka wa axsin kama axsana Allahu ilayk, ixsaankii ay sameeyeen Ilaahay subxana wa tacaala kuma hoojin.
Waxaa ka mid ahaa malaayiinta Suuriyiinta ah baa ka mid ahaa dadkii ducaynaya habeenkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Erdogan iyo xisbigiisa badbaadiyay oo masaakiinta ahaa. Marka walaalayaal, ducadaasuna waxay ahayd darsi weyn. Marka haddaad rabto warkaaga madaxda ummaddan booskeedii kursigii madaxtinimada ku fadhiyo, samay wixii ummadda muslimka ay kugu ducayn lahayd, samay sababtii dadka muslimiinta ay kugu jeclaan lahaayeen. Wax lagugu jeclaado la imo, ammaano la imo, injaaz la imo, tawaaduc la imo, waxqabad la imo, waxtar la imo, ya ummadaada ku dhex jir. Ya gabar yar baa habeen dhan la doodaysay madaxweynaha oo haye socon hadlayaa. Wiil yar baa imaanay, gacantu qabsanay, gurigayga ilaa wa ilaa inay shaha ka soo cabtaa, hayeena mariya xabadda shaqada shaqa u socono, ana mariya ay gurigaan tagnay. Tawaaduc, tawaaduc, ummadiisa ku dhex jira, qof ummadiisa, shacabkiisa, dadkiisa, quluubtoodii hananaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taas ugu gargaariyay. Intaas ka sokow, hadda nimanku afgembi inuu dhacayo way ku haminayeen, asbaabteedana way qaateen, asbaab badan bay qaateen, maaha inay ka gaabiyeen. Oo waxaa kugu filan inaa ciidankii iyo halkii ay ogaan kari waayeen madaxdii meelaha ay joogaan inaanay ogaan oo lagu qaban karin ama la gaari karin, iyo inay u diyaarsadeen quwaad iyo rag meel walba ku jira oo ay ka mid ahayn ciidamadii booliska. Taasuna waa asbaab qaadashada iyo ixtiyaadka, maahay niman hurda iyaguna. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaalmeeyey, ummadda muslimkaahina waa u ducaysay, waxqabadkooduna shacabkii wuu la istaagay. Taas darteed bay iyagoo isku duuban, maca mucaaradadii, maca axsaabtii, maca dhammaan, iyagoo hal ah bay waxay dhahdeen Turkiya iyo calankeeda aan difaacanaynaa iyo dalkeena. Marka cibra ku sugan Soomaaliya, idinka hadda waxaa laydin kala qaybiyey intaasoo qabiil. Waxaan ku faraxsannahay annaga reer hebel waxaa nala siiyey intaasoo xildhibaan, annaga reer hebel haddaan nahay, annaga reer hebelna intaasaa nala siiyey, waan ku faraxsannahay. Ma ahayn inaan ku faraxno tanoo kale, ma ahayn. Waxay ahayd inaan annagu dad walaalaah baan nahay, dad muslim ah baan nahay, dad isdhalay baan nahay, dad hal dal leh baan nahay. Wax Soomaalinimo ka yar nama anfacdo. Haddaynu taas qaadanayno, Ilaahayna uu nagu garabgeli, dalkeennina waynu hanaan. Madax markaa wanaagsanina way iman oo inaga inaga iman. Maxaa dhacay? Inagii waa wanaagsanaanay oo isbedelnay. Haddayna inagu taas la iman, marka aslu haantu guntay ka tolantaa, madaxduna shacabkay ka timaadaa, maamulka wanaagsanina ummad wanaagsan buu ka yimaadaa. Waa inaynu isbedelnaa walaalayaal, oo dadkaas cibrada iyo casharka ka qaadanaa. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqdana waafajiyo.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheenna miisaanka xasanaadka ha ugu daro muxaadaradaasi qiimaha badan ee aada iyo aad meelaha badan u taabanaysay, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaan filayaa darsi muhiim ah in la qaatay, gaar ahaan ragga ku haminhaya waddanka.